Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Beelweynta Abgaal oo maanta islaay shaqadii madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay ayaad moodaa inay midaan qayb ka tahay. Haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, waxaan hore u sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaali aanu u danaynaynin, may aan u danaynaynin, maxaa aan u danaynaynin, Hawiyana aan u danaynaynin, Abgaal aan u danaynaynin, tiam inuu yahay xataa Wacaysle aan u danaynaynin. Marka dagaalkan waxaanu sheegnay Al-Shabaab ha lagu qaado la yidhi, Al-Shabaab iyo Damuljadiid inay is og yihiin, Al-Shabaab asalkoodu Masar inay ka timaaday, nimankana Masaarida inay u shaqeeyaan, ujeedkana uu ahaa Etoobiya in ay dagaal geliyaan. Oo aad aragteen Jigjiga mudaharaadkii ka dhacayay, Al-Qushaash iyo Al-Shabaab waa isku mid iyagoo dhahaya shacabka. Xuduudihii markay ka tallaabin waayeen TPLF, dagaalkii ay ku fashilmeen, derbi walba ay soo taabteen, Etoobiya ay u gurguurteen, markaasay wareejiyeen dagaalkii xaaladiisii si loo yidhahdo Shabaab bay la dirirayaan. Haddaba ciidamo fara badan waa tii ciidamadii Soomaaliya oo taagan qabiil laga doorbiday, taariikh aan la arkin oo Cadallo uu isugu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud, uu yidhi dagaal gala, iyadoo dadka dagaalka la gelinaya qaar ka mid ahna uu rabay inuu dhammeeyo. Haddaba maantay wixii la booriyo oo la booriyaba, Abgaal dagaalama, dagaalka Shabaab la dirira, Xasan Sheekh Maxamuud uu meelaha la wareego, ciidamadii qabiilka Abgaal Cadallo joogay way dhaqaaqeen. Waxay ku dhaqaaqeen meel la yidhahdo Cali Guduud. Tuuladaasi waxaa degan Harti Abgaal ayaa degan, niman la yidhahdo Ciise Rati oo Harti Abgaal ka tirsan ayaa degan. Waa Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, jufada uu ka soo jeedo. Qof walba aqoonsigiisii meel buu galaa. Meeshii Shabaabaa joogay bay dhaheen waan weeraraynaa. Meeshii markay weerareen, haddee nimankii meesha deganaa iyaguna bahashii horta waxay isku beddeshay 360 digrii ayay isbeddeshay. Shabaabaa lala diriraa sidii loo ogaa, bahashii way isgedisayba, qabiil caadiyay noqotay. Waryaa guryaheena iyo tuulooyinkeena maa gubaysaan? Xabadda sida la isugu waday, Warsangeli ha dhihin, Ciise Rati ha dhihin, Agoonyar ha dhihin, Cabdulla Caroone, kulli way is soo bahaysteen Harti Abgaalnimo. Hubkay soo gurteen, rasaasta sida la isugu waday maantay waxaa weeye markii dambe rasaasta markay dhammaatay, qoriga baaggiisii iyo liifkaa la isla dhacay, gacantay tagtay. Ingiriiska wuxuu dhahaa melee, dagaalka gacanta la iskula tago, a hand into winedna waa la lahaa, dagaal gacanta la isla galow noqday dagaalka. Meeshii Shabaabaa lala dirira lalahay, Shabaab meesha way ka baxday, waxay noqotay qabiil. Dhinacaana ma arkayse Mataan iyo Da'uud iyo Wacaysle. Da'uudku wuu fahmay sheekada. Nimanka Da'uudka la yidhaahdo, Da'uud iyo reer macnihii Mataanku Wacbuudhan bay isla yihiin, laakiin Da'uud filinka wuu fahmay sheekada, gadaaluu uga booday. Nimankii Wacaysle, jufada madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhashay iyo xoogaho Mataanaa galay. Weliba nin ay dhahaan ma arkayse Xaadoole iyo Maxamed Cajiin ayaa waxyar turaanturooday. Markii ugu dambaysayna sida la isu qaniinayey waa laga soo saaray ciidankii Cadallo ka baxay. Meeshii waxaa qabsaday Harti Abgaal. Harti Abgaal waxay taagan yihiin annaga guryaheenana lagu soo weeraray, yaad dawlad u tihiin idinku, yaa u dawladaynaysaan? Annagu guryaheenaan joognay, guryaheenaa xabad ku soo rideen, guryaheenaad soo weerarteen. Waryaama annagaa Shabaab ah? Kubadda 360 digrii ayay hal mar isu wareejisay, way isbaabiyeen maanta. Waa ka xumahay dagaalkan inuu isgedgedinayo. Nimankii Xawaadle La dhahayeyna tan lagu dhigay haddaa ogtihiin waa yaabaysaan. Odayaashii Xawaadle madaxtooyada Soomaaliya imaadaa la yidhi, waa la idin garab istaagayaa, dagaalkaa la idinku caawin, taageeraan idin siinaynaa. Madaxtooyadii marka lagu soo xareeyey, madaxtooye iyadaba laga kala cararaayo, amiir Al-Shabaab lasoo gelinaayo, waxaa ka taagan aad ogtihiin. Maanta waa laga dhoofay. Xaggee laga aaday? Garacad. Xaggee laga sii aaday? Jabuuti. Waxaan idiin sheegnay haddaayay madaxweynaha Soomaaliya inuu Jabuuti u socdo oo uusan seexan doonin Puntland. War Jabuuti ma tegey mise been baan sheegaynaa? Sheega dee. Xasan Sheekh Jabuuti ma tegey mise ma tegin? Isagii Geelle ma isla fadhiyaan hadda? Weliba waxay sheegayaan arrintii furaha marka laga reebo aroosna wuu aaday baa la leeyahy. Marka saa awgeed horta ciyaarta meeshaasay maraysaa. Muuse Suudi Yalxow waa loo tegay. Abgaal waxay ku dhaheen shir weyn baan qabanaynaa, ma arkayse Villa Soomaaliya aan kaga tashanayno ama aan la tashanayno arrimaha sida ay wax yihiin. Xaajiyow, haddee odaygaad u weyn tahay, tolkaad u weyn tahay, Nairobi u joogaa. Wuxuu yidhi aniga saaqaas ha igelinina, saaqaasi anigii aan la igelinin, shaqo iyo shuqulkuma lihi. Xasan Sheekh Maxamuud maraan ballannay Farmaajo inaan villada ka saaro, ballanteena saasay ahayd. Kadibna in nin ay dhahaan Axmed Faal uu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka dhigo oo galmaaxa, wuu iga baxay. Warqaddii aan kala seexanay waa tan. Taleefon uu iga qaban waaye, weji male, ballantii wuu iga baxay. Ani maxaa la iga rabaa? Aniga Farmaajo Maxamedow meesha ka soo bax ma dhahay. Haa, Farmaajo meesha ma ka soo baxa, wixii ka dambeeya dagaal iyo shaqo kuma lihi aniga. Xasanna hortegi maayo, macnihii taladiisana ma rabo, ballanna male. Waa halkaas. Hadda Muuse Suudi isagu Kenyub iska aaday, meesha William Ruto uu qabsaday. Nimankii Xawaadlana sidaasaa loo galay, caana looma shubin Xawaadle, Xawaadle caano looma shubin. Waxaan doonayaa marka inaan idiin sheego, macnihii bahashu way isgedisay, 360 degree ayay isu rogtay. Waxay ku dhammaan doontaa allaa og. Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Waarikowna way kala tageen. Waarikow Deniyow la hadlay, wuxuu ku yidhi: Deniyow, reerkayga ogaadeen Puntland in la soo dejiyo oo macnihii maamulka wax ku yeeshaan aan rabaa, maadaama Daarood aan isla nahay. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi kir iyo kuduu yidhi, waryaa, war Waarikow ma ka degay Puntland? Sheega dee, ani war xaqiiqaa kuu sheegaa, qosol kaftan maahan. Waarikow Puntland ma ka degay mise kama degin? Hadduu ka degay idinkaa idhahay uu ka degay, hadduusan ka deginna ma ka degin idinkaa idhahayo. Adeer, nin walba dhulkiisa isagaa iskale uu yidhi. Maxay tahay macnihii Puntland hadda ha la wada qaybsada see weeye? Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Way aroos bay iska aaday bahasha, way dharqaandhabanaysaa. Ey baa lug geliyey ummaddii, dagaaluu geliyey, waa kaa islaynaya hadda. Intaas wiilal ee dhintay oo Soomaaliyeed oo Abgaal ka dhintay yaa loo raacanayaa? Maxay ku dhinteen? Wiil la dhalay, la barbaariyey oo macnihii socodka la baray, diinta la baray, oo maantay waalidkiisii inuu wax taro iyo qoyskiisa u baahan, muxuu ku dhintay? That's the idea of Hassan Sheikh Mahmoud, the nine person in one. Sagaalka qof oo isku dhex jira ee Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Beenlow weeye, weji male, dadkuu u kala warramaa, wax loogu hagaagayo ma jiro. Muuse Suudi la weydiiya Xasan Sheekh ku yahay, ha ii sheegin uu kuleeyahay Muuse Suudi. Marka insha Allahu tacaala Banaadiri way ka cabaadeen Xasan iyo tiimkiisi. Al-Shabaabna waxay la soo baxeen tactiig cusub. Tactiiggaasi waa maxay? Waxay bilaabeen baabuurta ku socda gobollada ilaa Etoobiya ilaa iyo dhulkaasi inay qabtaan, ay qabiil qabiil weydiiyaan. Adiga qabiilkee tahay? Aniga Raxaweyn aan ahay. Awal Raxaweyn baabuurteeda way gubi jireen Shabaabka, ma og tahay? Iska gudubay dhahayaan. Adiga yaa tahay? Mareexaan. Gudub. Adiga yaa tahay? Aniga ahaa.
Anigu waxaan ahay Xawaadle, inta istaag. Adiyaa tahay? Adiga aniga maya, gudub. Adiyaa tahay? Habar Gidir, inta istaag. Joodarigaaga la soo bax, seexo inta. Adiyaa tahay? Abgaal, joodarigaaga la soo bax, seexo. Adiyaa tahay? Hilibi, gudub. Adiyaa tahay? Jajeele, gudub. Adiyaa tahay? Gaal Jecel, gudub. Adiyaa tahay? Aniga Dir, gudub. Adiyaa tahay? Aniga Daarood kale, gudub. Adiyaa tahay? Ogaadeen, gudub. Adiyaa tahay? Saasay bilaabeen. Marka faallo dheer bay u baahan tahay. Baabuur baa hadda ku xanibanba markaad macnihii Buurakaba aadan gaarin, Shabaabaa haysta. Hadday rabaana way gubaayeen baabuurta ay haystaan. Maxay tahay marka? In ay soo jiitaan qabiilaadkii dagaalamaya, qabiilaadka dagaalamaya inay soo jiitaan oo isdhahaan Shabaabka way isbedeleen e xabadda ka daaya. Ko nimankan Habargidir maxay macnihii baabuurtooda u qabsanayeen? Liannahu Habargidir nimanka dadka dagaalka geliyey ee uga siibtay waayo. Al-Shabaab waxa dagaal geliyay Habargidir waayo. Haddana markii dambe macnihii qabiilaadka waxa dagaal geliyay Habargidir waayo. Qabiilaadkaa nagu dirteen waayo. Marka sidaa awgeed idinkana hantidiina waa in idinkoo cayr ah waa in Soomaaliya ku noolaataan. This is the fact. Xaqiiqadu waa sidaas. Marka Shabaab inay dhahdo yaa tahay isbaaro ma ahan miya? Qabiil ma ahan miya? Adi yaa tahay Raxaweyn, adi yaa tahay Mareexaan, adi yaa tahay Ogaadeen, adi yaa tahay Xawaadle, adi yaa tahay Dir, adi yaa tahay Saleebaan Habargidir, adi yaa tahay Abgaal, adi yaa tahay Jajeele, adi yaa tahay Baadicadde, adi in ay qabiil qabiil weydiiso aawo diintii waay. Banaadiri marka bartaasuu ka degay. Bal Banaadiriga aan waxyar dhegaysano insha Allahu tacaala.
Horta macalin Aadan Ingiriis waan ku salaamaa, salaan 114 kugu salaamaa. Alxamdulilah. Horta markin oo ani ahaan aan ku fiiri, Ilaahani Ilaaha kusoo diri, waxaas Ilaahay kuu soo diray inaad ummadda u shafeecdid. Ma fahmino maskiinta wax ogeyn inaad wax ogeysiisid. Alxamdulilah, hadda waxaan ogeyn adna ogeysiihaysa, waxa dhici doona waa noo sheegaysa. Addoon Ilaahay barakeeyaa tahay oo ummadda dhan u duceeyhayso. Hashoo Islaam oo maaragta oo caaytameyso oo tuug eh, eed naftirkeed tuug ahaa jirtay, tuug adoogeeday ahaa jirta. Horta islaantaasaan rabaa inaan horta warkeeda galo. Macalinka Ingiriiska waxaan kaa codsanaa codkaan inaad gaarsiisid, codkaan ii gaarsii, ii gaarsii. Islaantaaseetiaan ku dhahay waagii Ceydiid dadkay aruursa jirtay, dadkay ka ganacsa jirtay, dadka waa ganacsa jirtay, dadkay ka ganacsi jirtay. Dadka waa la iska xerahay, moogtahay, lacagaa lagu soo dayhay, waa lagu xerahaa adoo war in waay haynin jidka lagaa qabaa. Haddiiba lagu arko waxaa kaaga nuuraayo, dharkaaga nuuraayo, waxa waaye waa lagu aruursahaa, hunguri waa lagu siihaa, laakiin waa lagu xisaabtay. Maqaayo weyna oo u shidnaa jirtay islaantaas Xamar muf ay soosis muf. Hadda markino markay hadlays waa qunfacaysiye. War uquwadii waaye, uquwadii oo ummadda ay ka gashi ay la qunfacuusaa. Waxaa la yidhi run sheeg ceeb sheeg waayaa la yidhi. Aday runaa sheegtay, ceeb dadaa ceebtooda eh, runta dadaa ceebtooda eh, ceeb ceeb yaa rabaa. Marka waxa waaye ada boogaa taawatay, boog markii taawatid xanuunka waa la dareemaa, yaa dareemaa qofkii, yaa dareemaa oo boogta oo xanuunaysa yaa dareemaa. No ilan i tuug tuugne haddii dhaadid yaa tuug eh a qofku soo dhaha kan tuug yaa tuug eh ku dhahay uslee waay tuuga. Ununka reer Xamar haddii nahay warkeena waa cad yahay, wax weynaa noo haysaa islaantaaseeti. Horta afkeed Ilaahay waxaan ka tuuga inaas marooriyo, af maroor inaas ku dhaco. Hadda iidaaba khariim ahaan ku dhahay islaantaas uqubadiya kusoo toostay, xilligii uqubadiya kusoo toostay. Ununkana hadda waa inkaareynaa, waa inkaareynaa islaantaaseeti. Maantii ay ku caasi ilaa iyo hadda salaad haddii la dugta iidle la inkaarooya, Ilaahay macbuudka iidle la inkaarooya. Maxaa dhacay? Maxaa run a sheegin? Shub dheh. Maxaa dhacay? Unukaa shubnahay, adina shub maa lagu siihaa? Shub ma lagu sii karo.
Ilaahay waxaa ooga tuugaa cudur islaamka qaban alla akurido. Waaba haddayba qabtaan buuhan qubadin oo dadka ay aruursaysa lacagta ay ku bedelan jirtaya Ilaahay hadda ka soo saaray. Marka waa ka xumahay horta. Sabar, sabar waxaa la rabaa, macalimow, inaad sabartidaa la rabaa. Aadan Ingiriisow, sabar. Nin oo xaq ku hadlaayo weligiisa mucaarad waa lahaa jiri, xaasid waa lahaa jiri, cadow waa lahaa jiri. Marka iska sabar ade, unukaa wax noo haysaa, unukaa wax noo qabahoosaa. Ilaahay macbuudka markii dhahdeed qaraxa dhacohaya, markii dhahdeed saraha ma kasoo degay, Xamarweyne ma kasoo dego. Maxaa uga soo degeenin? Adaa ii sheegtay waa gambahooya ma baxay maalintaas iyo maalinta ku xigta meel ma aadaay. Khayr Allah ku sii igaarke, waa kuu dacayni. Muraadka iyo muraad muslim Allah sahlo, cimrigaaga Allah dheereeyo, caafimaad khayr qabo Allah ku sii igaarke. Sheekhow, adi waxaa waaye badbaadiyaa tahay. Ilaahay waxaan kaaga tuugaynaa shacabka sidii aad u badbaadihaysid adna Ilaahay inas ku xafido, Ilaahay inas ku xafido. Ha, shacabka waa badbaadaysa badanaa madaxaaga meeqa qofaa ku fakati ee islaantaaseeta inkaaray qabtaa. Ha, meeshaa wax kasoo galaya umaleeha mee ishii wax kasoo galaysiya ka xerti, micnaha saas lay ay u yeeshay. Marka maclimo waa ku salaama, waa ku dheeraada. Maxaa ugu dheeraada? Xamaasada iqaadi, xamaasada iqaadi. Ninkii maanta oo shacabka u hadlayo, wax u badbaadihay, wax u sheegay, u digay, haddii ma aragtaa laga hor yimid, wallahi Ilaahay war bini aadama kaa hor imaahayo. Hor u socon ku dhahay, hor u socon. Ha, makaa hor imaahayo bini aadam. Garguurtaa sheegay, googoostana makaa hor imaa karo. Insha Allah guula, guula garabkaaga jooga, guule, guule makasee sido Ilaahay cishigaan uumi aa garabkaaga jooga. Khayr Allah ku siiyo. Subax Ilaahay keeno, maqrib walba, cisha walba waa laguu soo duceehoyaa. Aa maclino, ha macalin, macalin markii horeba macalinaa ahayd, haddana ku soco sidaadana ku soco, shar ma arkaysid insha Allah. Ilaahay idinkiisi shar ma arkaysid. Adi iyo reerkaa Ilaahay ani badbaadiyo, Ilaahay ani xafido, unukana Allah ana xafido. Hoosha meeshaad aka socotaan ku dhahay, gurmadkaa maanta gargaaraad wadaa, gargaarkaas aad wadid natiijadeeda Ilaahay kuu gudaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, habartaan uma jawaabahayo, macalin Aadan uma jawaabahayo. Horta nacalad dushaada ha ahaato. Dad qof islaama tahay oo aad nacalada taqaanin, nacalad baa kaa yeeraysee, nacaladu meel la-aan ma dhacdo. Marka caleyka baan ku leenahay, islaan yahay. Waxaa soo hartay yaa shar badan haddaad tiri labadooda. Waxaa shar badan, waxaa la laba waraabe, kan qayliya kan aamusan dhib badan. Kan aamusan baa isa kan qayliya xoolaha waad ku odan kartaa, Yurub baa iska dhigi kartaa. Mukhtaar mar buu shaab ahaa, haddana wuxuu waa ka tabad keena, dadna waa ka wacdiinhayo, joojiyu lahaa. Laakiin kan haddeer wax laynhaya oo mishimahaya oo dhibaatada shaqaynhaya oo qarandumiska ah oo qabaayil qabyaaladda riman yaa laakiin haas waxaa tiri midka qabyaalad, qabyaalad. Ilaahay haddaad ka cabsanaysid oo aad ruux islaama tahay oo aad ilaa duudkani aad islaam ahayd oo aad guri bililqaa deganin oo agoon leedahay, qabyaalad haddaad ka hadlaysid, ma hadda u samaynayeen Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad, ma xalaal bay kula tahay adiga? Waa haddii xarig xalaal lagugu soo meersaday ood ruux islaama tahay. Horta bal marka hore waxaan ka codsanaya, islaan yahay, bal ashahaado, bal waxaad noo saxdaa shan tiir islaam iyo lixda iimaanka, markaasaan kula doodaynaaye. Macalin Aadan, waxaan kaa codsanaa codkaygaas inaad bulshada u bandhigtay. Hadday qof islaama tahay waan la doodaynaaye, shan tiir islaam iyo lixda iimaanka noo sheegto. Nacaladna caleyka baan leenahay, nacalad wax ku dhacday leedahay mogta. Intaas kaa codsanaa, macalin Aadan, waa ku salaamahaya. Codkaygaan shacabkaale u gudbo walaalo, naagtaasna intaas.